Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed oo booqasho ku jooga dalkan Maraykanka ayaa la kulmay jaaliyadaha kala duwan ee dalkaasi ka soo jeeda, waxaana uu Jimcihii shalay la kulmay jaaliyadda Muslimiinta Etoobiya. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya Xuseen Barre.
Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa kulan gaara la yeeshay muslimiinta dalka Etoobiya ee ku nool dalkan Maraykanka. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in diinta Islaamku ay tahay diin ku salaysan nabadda iyo wada noolaanshaha, waxaana uu tusaale usoo qaatay salaanta diinta Islaamka.
መጀመሪያ የተናገርኩት ሀሳብ አሰላሙ አለይኩም ወራህመቱላሂ ወበረካቱሁ ማለት እስላም ሰላም፣ እስላም ራህመት፣ እስላም በረከት።
Ugu horeyn markaan Islaamka ka hadlayo, waxaa maskaxdayda ku soo dhacaya waa salaanta Islaamka ee assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, taasi oo macnaheedu tahay in Islaamku uu yahay nabad iyo barakad. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa sidoo kale sheegay in muslimiinta Geeska Afrika, gaar ahaan muslimiinta Etoobiya, ay waxyaabo badan bari karaan muslimiinta kale ee dunida, waxaana uu tusaale usoo qaatay kulankii uu dhowaan la yeeshay dhaxal sugaha Imaaraadka Sheekh Maxamed Ibn Zayid.
ሰሞኑን ዩናይትድ አረብ ኤሚሬት ከሼክ መሐመድ ቢን ዛይድ ጋር ስንወያይ ኢትዮጵያ ውስጥ የእስልምና ኢንስቲትዩት መክፈት እናስባለን፣ ምን ታግዘናለህ አልኩት። ብዙ እናግዛችኋለን፣ ምን ትፈልጋላችሁ? ማስተማርም እናስባለን አለኝ። አይ፣ እንድታስተምሩን አንፈልግም፣ እናንተ ዲን ጠፍቶባችኋል። እኛ እያሰብን ያለነው ቶሎ ቶሎ ብለን አረብኛ
Dhowaan markaan la kulmay dhaxal sugaha Imaaraadka Sheekh Maxamed bin Zaayid ee aan ka wada hadalnay sida ay Imaaraadku noo caawin karaan, waxaan u sheegnay inaannu u baahannahay inaannu furno xarumo lagu barto diinta. Waxaanan weydiiyey waxa ay nagu caawin karaan. Dhaxal sugaha Imaaraadku waxa uu ii sheegay inay diyaar u yihiin inayna caawiyaan, isagoo sheegay inay naga caawinayaan dhinaca diinta. Balse waxaan u sheegay, buu yidhi ra-iisul wasaaraha Etoobiya, uma baahnin inaad diinta na bartaan, sababtoo ah waxaad ka leexateen jidkii diinta, balse waxaanu diyaar u nahay inaan luqadda Carabiga aanu deg deg u baranno, si haddii aanu Etoobiyaan nahay aanu dib idinku soo celinno jidka toosan ee diinta Islaamka. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa lagu wadaa inuu la kulmo kumanaan ka mid a jaaliyadaha kasoo jeeda dalka Etoobiya ee ku sugan magaaladani Washington iyo agaarkeeda, isagoo sidoo kale booqan doona magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota oo ay ku nool yihiin kumanaan Soomaali ah iyo sidoo kale jaaliyad tiro badan oo kasoo jeeda qowmiyadda Oromada.
Aad ayuu mahadsan yahay Xuseen Barre Aadan oo inala socodsiinayey warbixintaasi ku saabsan ra-iisul wasaaraha Etoobiya Doctor Abiy Axmed oo booqasho ku jooga dalkan Maraykanka oo saacado yar ka hor la kulmay jaaliyadaha kala duwan ee kasoo jeeda dalka.